Garxajis bal waxay ka yeelaan ee reer bari, bal doorashada ha la gaadho, kabacdi baynu inagu hadlaynaa. Ninkan mu waalayey mise wuu fayooyey? Waa nin odayadii ku leh waxa weeyaan Garxajis waxba uma ogoli, ilmaade rayaalow ha dagaalamina, anaa wax idiin og, ceelal batrool ay noo soo socda, dhulka waynu kala xidhanaynaa, jannooyin baad helaysaan, ninka ugu yari wuxuu helayaa $10,000 bishii. War aamusa, reer baynu iska celinaynaaye. Adeer, annaga waxbaa la noo sheegay.
Ninkan Ibraahim dee hadalka uu ku dheeraaday maanta dhan reer buu saaran yahay.
Ku socda. Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Garxajis.
Siida, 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 siida.
Reer Anigu siyaasad baa laga hadlayay sare, wax ka hadal dheh haddaad doonaysa Awdal ka hadalo.
Waar nimankaas si fiican baa wax u wadaan. Anigu hal qodob bay ku kordhiyaayo waa idin xogta ay caadifada reeraha iyo laga yimaado waxaas.
Ninkaasi dantayadii buu wadaa, dantayadii buu wadaa. Haa.
Yaa hadlaya?
Si wuxuu waxbuu isku walaaqayaa moogtahay.
Yaa riidaaya hayaan hadlay daay waay. Waa ninkaas Samaroon horta waxaan u sheegaya waar ballankeennu horta waxa weeye dee labadaa bilooda ka haray doorashada. Dee qoladii hartina ma kuwii dagaalka magaranaysa wax la yara dhaqdhaqaajiyey, waa nagii wada hadalka la furnay. Dee saddexdeennuba saddex reer oo wada socdaynu noo jeegaana magaranaysa. Marka bahasha dhan baynu ka wada wadnaaye, labadaa bilooda hadhay ayaynu sugaynaa. Haddii bahasha odaygaasi dhulka dhigana wanaagsan, haddii uu dhigi waayana dee idinkuna xaggaasunbaa kaga imaanaysa, qoladaasina xaggaa, dee anaguna inta dhexe nagu daynaya. Marka halkaasaynu ka wadaynaa ciyaarta bahasha, halkaas waa fahansantihiin. Haa.
Dudhig waay maxaa Garxajis samaynaya?
Halkaa u daa Marka inaad anaa dee horta ninkaas aan u jawaabaya ida waar ninkaas Samaroon baan anigu la hadlayaa, anigu cid kale la hadli maayo. Qoladaa kale bahayi door waxaan leeyahay waa yaro xejiista bahasha. Marka
Muxuu gada hagga dhidhi markan maxay ordayaan?
Dee inaan hayo labadaa bilood hadhay baynu sugaynaa okaadi ninkaas Samaroon.
Samaroon iska sugo laba bilood.
Labadaa bilood horta balaan samarno. Haa, intaa samaraan leeyahay, isku meel baynu iskugu imanaa inta hadhayna waynu qabqabanaynaa
Hadda liis kalena la soo saaray, hadda liis kalena hadda liis kalena waa la diyaarinayaa in wax oo wax dambe uu weliba xidhxidho, weli wax dambe wadaa oo xidhxidhaya.
Haa, baaqigaaba haa, wuxuu doona ha xidhxidho, laakiinse waxaanu leenahay
Xaggee laga xidhxidhaya? Meel walba is soo xidhaya.
Waa xidhayaa dee, sabaroonti buu leeyahay, qaar kale waa ku gurayaa.
Haa, maalintii dhaweysa wuxuu doonaya sheekh inuu xaggaa bahasha ka abuurayay.
Ma qayb kaloo Samaroona la xidhayaa?
Haa, bahasha maalintii dhaweysa xaggaa ka abuurayay wuxuu doonayay Qolada iyadii xaggaasee sheegaan tahayd ee huwan tahayd inuu magaranaysa naga kala kiciyo, dagaal laga horgeeyo.
Nana waxaan leenahay koco dhidibka rida armaa dhimanba weydaane.
Dagaalkaana waa nagii fahanay shalu marow, dagaalkaana waanu fahanay magaranaysayo, sheegaantaana waa nagii dejinay.
Kacodhidida kacodbaashirida oo inta dhib weydaan.
Waa labada kole waa lagaga imanaya bahasha markaas Samaroon waa isfahansanay. Haa, ku socda marka haa.
Wareer inaad erey un baan odhanayaa. War erey un baan odhanaya anigu. Ereygaasina waxaa weeye, ma u malaynaysaan haddeer ina ololuhu sii socday ahayd oo waxaan ku yidhi xisbiyadu bilaabmaan oo ololaha gobol walba la tago? Waqtigan ayaan waxaan ku yidhi foomamkii la soo gudbin xisbiyada ordaya iyo madaxweyneyaasha mustaqbalka soo tartami doona iyo waxyaalahaasoo dhan ololihii iyo ma u malaynaysaa niman yahow inay doorasha sidan ku dhacayso? Runtii waa iga daacad.
Dee waaye, aan ku jawaabno inaan hadday dhacdana soniga kula wanaagsan oo magaranaysa aniga way igu badisaayo waan helaya. Haddii inaan magaranaysa ay dhici weydana way igu badisaayo, maanta Samaroonna waan hayaa kacsan oo xaggaa kaga kalayun baan odhanaya, Dhulbahanto kacsanna waan hayaa xagga kale kaga kalayun baan odhanaya. Marka waan qabqabanaynaa inaan marka xaggaa iyo xaggaa doonaba isma dhaqaajin karaan.
Dee ma inaga daayo xagga kale kaga kaalay neeleerayada horaa la iskaga raacay xagga kaga imaada iyo waxaa filmahaas ma shaqeeyaane. Meesha ee waxaa anigu siyaasadayda Maya, hebelow xaggaa kaga soo dhufay iyo waxaa ino horaa erayadaas Hadday socdaan haddaa la isku karbaashay erayadaas.
Wareed wareed eeg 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 maya eeg horta dhegeyso. Eeg maya xagga eeg horta eeg dhegeyso eeg. Horta dhegeyso, eeg horta, eeg horta, hebelow iyo hebelow iska dhaaf. Nin waliba markaa xinigiisu fuulaya, heblaayay iyo hebelow iyo waxaa ma dhacayso, waxan waa la wada leeyahay.
Ha, filimadan hebelow xaggaa soo maray iyo filimadaasaan ula yaabaa moogta hebel baa xagga ka diyaarsan iyo
Adiguna qaybtaada waxa maya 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 maya, hebel war cidowna cid ha ku laguma cidowna cid ha ku tashanay, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Meeshan waxa weeye adigana de waxa weeye xaq baad leedahay, adiguna xaq baad leedahay, kana xaq buu leeyahay. Dee nin waliba xaqiisa albaabku garaacaya waa garanayaa, absolute. Dee meeshu 10 albaab maahe, hal albaabba dadku dee wixii xaq ka maqan yahay.
Bahasha waa inaynu kaga baxnaa. Shalo marow bahasha shalo marow waa in lagaga baxaa, ha gaadho waqtigeeda, ha gaadho, waa in lagaga baxaa.
Albaabkiisa baa dadku dee
Ha gaadho waqtigeeda.
De ma eeg haddii eeg hadday eeg Haddii ay dhici weydo, eeg hadday dhici weydo, dee qof waliba halkuu wax ka doonanayo oo albaabku garaacayo leeyahay maxaa ku dhacay?
Qof waliba wixiisa iska diyaarsado.
Oo albaabku dee garaacayo oo leeyahay ey, sanduuqii mee.
Hadda isiga yaqaan dee, haa. Isiga yaqaan dee.
Ha, wuu garanayaa, absolute, wuu garanayaa.
Wuu garanaya qof waliba.
Oo albaabku garaacaya wuu garanayaa, absolute, ha.
Maya, doorashada halkeeda u gaadho.
Haddii Ha.
Ha ka hor dhicine.
Ha. Marka waxa ha haddii intaa ka horna
Maxaa ka hor dhacaa inaadeer waa
ii kaadiya hadda, ii kaadiya, ma eeg, ii kaadi, mid kale waa ku daraya. Wuxuu nin hore Ibraahim ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi odaygu beryahanba sidaynu wada ognahay
dee ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan doona.
Ii kaadi inaad odaygu beryahan wuxuu dhagax dhigayay waxyaabo kale. Inagu waxaanu ogan madaxda waxyaabo kale oo manfac lay dhagax dhigi jireen. Hadda belo kale ay dhagax dhigaan, qoladani wax kale ay dhagax dhigayeen, miinooyin bay dhigaan oo markay saa u dhaafaan bay qaraxdaa dhug. Gobolka markuu saa usoo dhaafay qarxaysaa. Hadda tii Awdal waa ku dhex qabsatay oo way isu qaban weyday inuu falaydka yidhaahdo falaydka ka bedela, hakad geliya, xidhiidhka xaggaasa iyo hawadii bay isqaban weyday, qulujeed iyo meelaha u dhaadhacay oo
Meesha mashruuca ama guriga lagu dhisayo shala marow. Shalo marow, barnaamijka bil lagu dhisayo ama 2 bilood gudahooda lagu dhisayo muxuuba yahayba ya?
Ha, eeg hadda, ha, marka hadda tan Maxamed Abiib uu de iyo waxaan isku beegmay isagoo gobolkii jooga, qorshaha uguma jirin. Waxay ahayd gobolka markuu soo dhaafo in miinadaasi ay qaraxdo dhug oo ay reer xagga laysku yaaciyaaco, maxaa dhacaye. Laakiin maadaamuu dhulku tegayey oo ruqi iyo dhulkii iyo qulujeeda iyo dhulbu marayay, sometimes network ma hagaagsanaa, internetkiisu high speed maaha. Haddii xaggaa lala xidhiiri lahaa tigidhka hala bedelo Diyaaradda taa hal ha war ma lay maqlaa?
Uu kaa gogo'ay shal marow.
Balshaashada garaaca dee dadkiinana daawanayo ilmaada riya.
Uu kaa yar gogo'ay.
War waxaan Dadka
Waa lagu maqlaa hadda, waa kaa yar gogo'ay.
Ha, war dadkan daawanayo, bal ii garaaca shaashada, garaaca bal niyow. Waxaanu idiin soo gudbinaa habeen walba, waxaanu idiin soo gudbinaa update.
Ama shaashada garaaca intiina hoos joogtay, shaashada garaaca, shaashada garaaca intiina hoos joogtay.
Ha, marka odayga laftiisu waxyaaba badan buu isku beegayay.
Warta ninkii markaa xaguu hadda ku xidhan yahay? Ma la sheegay meel ku xidhan yahay?
Lama hayo, lama hayo, lama hayo, lama oga. Labada ilkooda hore xitaa waa maqan yihiin baa la yidhi. Markii bacda madaxa loo gelinay buu rabaasay baa la yidhi.
Wallaahi billahi ayuu raftay, waa nin culus, armu dee armu dhacay oo dhulka ku dhacay oo deetana iyagu
Gabooyihiina waa kuwa madaxa qaada caawa.
Ukaadi, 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 wuu rabaasay baa la yidhi, wuu rabaasay, wuu boodbooday calashan, wuu rabaasay.
Argabooyahaasi dee eeg ina gar ilaahay bay taqaanaa, sida gacanta hor qaaday dee markaa wixii ku dhaca kaasi waa caadi.
Boqorkuna ma isagaa gacanta qaaday? Boqorkuna ma isagaa gacanta qaaday?
Inaadan ii kaadi Nabiil.
Boqorkuna kuma jira caawa.
Nin rag hadday dagaalamaan kani waa gabooye iyo kani waa reer hebel ma yaqaaniin dee walaalkaaba ilkaa kaa sudaadinaya.
Dee Nabil dee Nabil hadalka war maaha war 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 shaashada ii garaac, codku iga googo'ay ilmaada reer dadkiina hoo joog 200 bay ku daawanaysaan shaashada noo garaac waxaan inay gumeedka meesha lagu daawanaya.
Dadka qaar baa kule dadka qaar baa kule maxaa loola dagaalamay?
Shaashada noo garaacniyo, dhegayso. War maya, sheeko kala caawa dhacday, runtii sheeko kala dhacday odaygii oday codka kaa gogo'ay adiga laftaade, dhegayso.
Maxaa iska
Sheeko kalena way dhacdo caawa, odaygii laftiisa madaxa masaabiir lagala dhacay. Odaygii ma dhibaan baa isaga laftiisa madaxa masaabiir lagala dhacay. Warkaa ma la socotaa?
Odaygaas kumuu ahaa?
Odaygii dee Axmed Iimaan Odaygii ma dhibaan de, odaygii ma dhibaan sawkan madaxu duuban yahay isna waniyo ninkan waxba ma ogaa.
Kumuu ahaa? Ma maqale. Ashal maray taasi waa dacayd malaha, ka daa, ka daa, taasi waa dacayd.
Wallaahi billah, wallaahi waa kan, wallaahi bilaahi masaabiir baa dee lala dhacay madaxa.
Oo yaa kala dhacaya?
Wallaahi bilaahi.
Ma odayaal kale ay sirdiyeen? Maxaa ka dhacayna?
Xildhibaan kale oday kalaa dilay, oday kalaa loo soo diray oo isaguna ah caaqil baa loo soo diray.
Waay.
Dhabi masaabiir loola dhacay.
Runtiisa shalay mare waa la dilay odayga boqorka ah iyo xitaa wiilu dhalay baa dhaawacaysna.
Wiiluu dhalayna halkaa suu jiifaa waa dhaawac
Oo dagaalku waa weynaaday markaase.
Ah, marka labadii
Dagaalku waa ballaadhaye.
Waalantahay dagaal.
Labadii nin waa la dilay, boqorkii iyo xildhibaankii waa dilay, labadaba waa dhaawac.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa Waree.
Maya. Maya, maya, taa kuma raacsanay anigu, waa in la kala reebaa boqor
Waar assalaamu calaykum.
Boqorkii hadda
Oday nabadoona baa dilay, weliba oday nabadoona.
Qalad iyo odayaasha.
Oday nabadoonaa dilay oday.
Anigu waa ku raaxaystaa xildhibaanada markay isfeedhaan meesha gudaha maaragtay buuqa waa ku raaxaystaa.
Waar salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin odayaasha in la taabtaabto waa ka soo horjeedaniyo.
War calaykum assalaam Ma tabliiq baa ninkani salaam badanaa dee inaad muudhka galo.
Waar rag
وعليكم السلام ورحمة الله
Gurigiisaa loogu yimi, gurigiisaa loogu yimi oo lagu soo weeraray.
Waar mudka maxaa waxaan u galaynaa ukaadii waan hadlaynaa ee hadalka maana noo ogolay.
Hay, hadalka isiiya. Salaamu calaykum, salaamu tabliiq baan meesha.
Waar waa tabliiqa tabliiq waa
Bal ku soco.
Meeshan iyo siyaasad baa laga hadlaya, masaajid maaha ee adigu waxaaga dhiibo oo iska muudhka iska gal.
Waar meesha de waanu simanahan u malaynaa labadiinu.
Maxaa muxuu ahaa? Maxaad ahayd adigu? Ma anaga kuma garanayna. Maxaad xagaad maxaad ahayd?
Waa ninkan, waa ninka qolka kula hadlayaa.
Qolka de maasha dadka in laga hadlo u furay soo ma aha.
Maya, in la iska hadlo uma furan, in waxyaabaha qaar aan ka hadlo baan u furtay.
Dee inaad tidhaahdid ma hadli karaa soo maaha, inaad tiraa ma layga horreeya, ma hadli karaa baa ka horreysa soo maaha.
Wixii qaladan galay ha la iska dulqaatay. Waxaan idhi qof isaaqa meesha soo kuma jiro.
Waliyaa ilaahay yaqaan horta yeesu afkarta.
Yaa.
Ilaahay waa liib.
Gaariga daaqada marka hore qabso oo markaad dhegeysato marka hadal mawduuca laga hadlaya dhegeyso.
Waa kee ka hadlaya? Maba arko eh.
Warba waxaad gaadheen inaad maaragtay afartii maaragtay dhex taallayna inaad maaragtay masaabiir la doonatiin.
Waa aya ka hadlaya? Waa kuma kayla hadlaya?
War War isaaqa sharaftaan ku niqinay dhimatay wallaah.
Ninka hadlaya waa kee? Muudbaba xaggay kaga wada jiraan. Waa kee ka hadlaya? Waa kee?
War de Waa dhakhtarka tag berri toolood maraad soo iibsata inaad erdaad seenta.
Yab, annagaa aragnay. Inaad haa ebel sheeg, waa kumana ayaan keegaya.
Laftigu ma arkaba qofkan hadlaya maaha.
Maba arko wallaahi bilaahi inaad ii sheeg waa
Laba ma aragna aanu.
Waayahay, waan aamusay.
May, waa kumana.
Lama arkay, waa kaa habi ugu qoran tahay u malaynaya, qofka habi ugu qoran tahay.
Waa qofka hadda ku qoranta, qofka hadlaya.
Ma habi baa?
Ah.
War habiyow, haa. Ha, war inoo garaaca shaashadda. War habiyow, habiyow, soo dhawow.
Waan dhowahay waryaahe, waan dhowahay.
Waa gabadh be.
Maaha, war maaha, waa qof kale.
Hadda waa ka shacab ugu qoran tahay, shacab.
Waa ninka in Abiiba la xidhay. Anigu siyaasadiisa positive baan u arkay waniyahow markaad u eegto.
Ma reer ma family bay nala jooga meesha? Nin iyo naag may nala jooga? Ma family isu keen
Markaan qurqurxulaa meel maqlay shimbiraan la hadlayay, meel kaloo shimbiraya ayaa ma la hadlayay.
Mee ka shacab ugu qoran tahay balla hadal waaye.
War shacabow, shacab.
War shacabo, mujaahidkii baa meesha sawirkiisii yaalaaye.
Ha, mujaahidka meesha Sawirkiisa lahaa.
imika nalahayd? Maxaad nalahayd adigu haaye?
Mujaahid Maxamed Abi cimrigiisa laha dheeray.
Waa niyo anigu fikirkayga markaan eego, ninka Maxamed Abiib waxaa loo haystaa uun dadkii faraha badnaa ee reer Boorame soo baxay iyo sidii loo taageeray in waxaa laga kala daadiyo ayuunbaa loo haystaa ee siyaasad weyn oo ku dhex jirtoo kale ma jirto.
May, waa intaa weeyaan, intaa weeyaan.
Waayo ninkani Influence fara badan buu sameeyey, siyaasiyiintii reer Awdal oo dhan buu haadhgareeyo, uu hadh ku qabsay gibooda sheergareeyey. Marka Muusena iskumay fiicnayn, golada mucaaradkana wuu jijiiday. Intaasunbay xukuumaddu doonaysaa inay kala daadiso gobolkii Awdalo. Waxay arkeen inay faramaran ka taagan yihiin. Markaa markay arkeen inay faramaran ka taagan yihiin ayuunba siyaasiyiinta waaweyn ee reer Awdale dee Muuse daba socota ayaa war ninkaana laga qabto.
Waa run.
Dabeedna sababta loo haystaa waxa weeye inaanu mucaaradka cod badan ka helin.
War Ninkan hadduu yidhi waddanka SNM laguma xakumayo, amba waa loo sinaan amba waa la kala tagi, hadduu yidhi maxaad u haysatay?
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa
Waxaasi waa filim weeye. SNM kuwan 9 jeer bay cuneen iyo nimankan SNM aad moodaysa inay SNM yihiin, 9 jeer bay cuneen.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Inamadii SNM ahaa ee soo wada dagaalamay soo ka burciya Hargeysa isku dhameeyey si isu dilayeen. Ma SNM bay ka naxayaan bay kula tahay? Way ku awrkooda ku kacsanayaan.
War dhiw, SNM-na ma ahayn nimanka SNM-na waxba ma hayaan.
Maaha nimankani waa awrkoodu bay ku kacsanayaan.
SNM waxa weeye.
Nimanka leeyahay Maxamuud Abi waxaase midhka ugu weyne meesha yaalla waxa weeye cod. Waxaa la doonayaa codka Awdal yaalla ee Maxamed Abiib influensiga ku sameeyey duubsaday in la xagxagto oo dadka laga daadiyaa la doonaya oo nimanka kale jaanis ay helaan. Waa intaasun. Xamar buu tegey waxaad maqlaysaa waxba kama jiraan.
Ninkan odaygan Eeg hadda, maya, eeg hadda, hebel buu salaamay.
Waxaas waa sheeko. Faysal Cawraawso kii salaamayey Farmaajo madaxa ka dhukanayay.
Maxaan ku dhahdaa?
Soo kii isaga 2 bilood ka hor intaana isku dhicin Ismaaciil Cumar Gelle uu dhudhukanayay Xasan Sheikh. Waxaas waa niyo waa riwaayad la
Isaga Muuse xitaa satuu gaadhiga Farmaajo gelaya xasaanada laga qaado gaadhiga Farmaajo gelaya
War Muuse Ismaaciil gabadhiisa muuna bixin.
Wuu bixiyey dee. May, waa filimba dee. Maalinba halkaan nacay la naca, maalinta halkaan jeclaaday la jeclaada, waa saasun dee.
De taas ma wax dhacaya ma.
Inan buu Kubsaday bay caawa soo dhigeen, inan buu kubsaday bay soo dhigeen iyagoo sagaal.
Dee soo siyaasadiisu maaha siyaasadiisu waa dee Waa tii dee waa tii Russianka, waa SSR kii weeyaan.
Waxaasina
Siyaasad baad moodaysaa siyaasadiisa.
Inaadan wax kale maaha, eeg, wax kale maaha, wax kale maaha. Nimankan waxay doonayaan qofkii joog yidhaahdaba ama yidhaahda waxbaad si u gashay, ololihii baa soo socda.
Ha, waa intaa weeyaan.
Ololihii oo eeg, hadda eeg, dhegayso, ololihii baa soo socda. Ololahana Ilaah baan ku dhaartay wax layskala degayaa. Gaari baa Ha, absolutely.
Jiingada la iskala degaya, jiingada la iskala degaya.
Nin jilicsan oo dhani tuushku dul ordaya, wuu waalanayaa, moogtahay.
Ha, waa
Ololihii baa soo socda, ololaha soo socda. Maxamed Abibna inuu Booram intuu saa isu dhex taago, sidiisii saa u rabaaso, saa loo wada raxlaya raxa.
Ha, intaasaa la diidaya, waa intaasu inanka yara arladiiba qabsaday aynu kala daadin un baa la yidhi.
Markuu saa u rabaaso Muuse ha dhaco.
Kulmiyaana waxaa ka dambeeya Dee xisbigaa ka dambeeya, xisbiga Kulmiyo leedaa ka dambeeya.
Wareedhe, eeg, marka hataa ayaantii dhawata wuxuu ka dibaaqayay markuu uu yidhi saylicida ii tuma, uu boodboodayay.